New York, magaalada hurdada diiday, ayaa markaan qortay bog cusub oo taariikhda siyaasadda Maraykanka. Guusha Zohran Mamdani waxay astaan u tahay isbeddel, rajo iyo weji cusub oo siyaasadda ka yimid bulshada laga tirada badan yahay ee magaaladaas. Zohran waa nin dhalinyaro ah oo asal ahaan kasoo jeeda Hindiya kuna dhashay Uganda, islamarkaana ku barbaaray qoys Muslim ah oo qaxooti ahaan u yimid dalka Maraykanka. Balse maanta wuxuu ka mid yahay codadka ugu xooga badan ee u taagan sinaanta, cadaaladda iyo xuquuqda dadka danyarta ah ee New York. Zohran Mamdani waxa uu ku dhashay magaalada Kampala, caasimadda Uganda. Hooyadiis Farida Mambi, haweeney diinta Islaamka ku dhaqanta ayay ahayd oo ka shaqeysa arrimaha bulshada, halka aabihii uu ahaa Abuukar Mamdani, nin waxgarad oo asal ahaan kasoo jeedo Hindiya. Qoyskiisa waxa uu la kulmay daruuf adag oo dhaqaale, taasoo ku qasabtay inay u guuraan dalka Maraykanka iyagoo rajeynaya nolol cusub oo ammaan ah. Zohran wuxuu carruurnimadiisa ku qaatay magaalada New York, halkaas uu si buuxda ugu dhex milmay dhaqanka iyo nidaamka Maraykanka, balse weligiis ma lumin xidhiidhka uu la lahaa asal ahaan diinta Islaamka. Zohran wuxuu wax ku bartay jaamacadda New York ee NYU, halkaas uu ku takhasusay siyaasadda iyo dhaqaalaha bulshada, wuxuuna si weyn u xiiseynayay arrimaha sinaan la'aanta, guryahoo la awoodi kara iyo xuquuqda dadka shaqeeya. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisa, Zohran ma uusan gelin nolosha raaxada ah ee ay ku jiraan dhalinyarada jaamacadaha ka baxday. Wuxuu doortay inuu noqdo community organizer, qof bulshada abaabula oo difaaca danta dadka saboolka ah ee la dayacay. Sanadkii 2020kii, Zohran wuxuu si rasmi ah ugu biiray siyaasadda, isagoo xubin ka noqday xisbiga Democratic Socialist of America, DSI. Isla sanadkaas wuxuu u taagnaa kursiga golaha sharci dejinta ee gobolka New York, isagoo matalayay deegaanka Astoria, wuxuuna ku guuleystay si lama filaan ah, isagoo jebiyey nidaamka duuga ahaa ee siyaasadda deegaankaas. Guushiisa waxay ahayd mid ay dad badan u arkeen guusha dadweynaha. Zohran wuxuu u ololeeyaa guryahoo la awoodi kara, yacni guri kasta inuu qof kasta awoodo oo uu ku noolaan karo, kor u qaadidda mushaarka ugu yar ee shaqaalaha, joojinta dulsaarka cadaadiska bangiyadu ku hayaan dadka saboolka, difaaca xuquuqda dadka aan lahayn dukumentiyada sharciyeed iyo ilaalinta deegaanka. Hadalladiisa siyaasadeed badankood waxay ku dhisan yihiin kalsooni, run iyo dareen bini'aadanimo. Dadka taageera waxay ku tilmaamaan codkii dadkii la iloobay. Bishii Nofembar 2025, taariikhdii waxay qortay bog cusub. Zohran Mamdani ayaa ku guuleystay doorashada duqa magaalada New York, wuxuuna helay 50.4% codadkii la dhiibtay, isagoo ka adkaaday musharax madax bannaan oo uu si toos u taageerayay madaxweynaha dalkaas ee Trump. Guushiisa waxay ahayd fariin cad oo ka timid bulshada New York, waxayna rabtay hoggaan cadaalad iyo midnimo ku dhisan New York. Marka uu guuleystay Zohran, wuxuu khudbadiisa ku yiri: Maanta guusha waa guusha dadka caadiga ah ee New York, waa guusha haweeneyda keligeeda ee laba shaqo qabato, waa guusha dhalinyarada la yiraahdo ma gaari kartaan, waa guusha Muslimiinta, qaxootiga iyo qof kastoo laga dhigay inuu aamuso. Maanta codkiina waa la maqlay. Khudbadiisa ayay ka mid ahayd. Khudbadihiisa ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, iyadoo lagu tilmaamay mid dhiirigelin iyo rajo cusub u ah jiilka soo korayay. Sida siyaasi kasta oo guuleysto uu la kulma dhaleeceyn, Zohran wuxuu la kulmay dhaliilo iyo cadaadis. Dad ka tirsan dhinaca midig ee siyaasadda ayaa ku eedeeyey inuu xagjir yahay iyo inuu Islaamiyiinta taageero, balse wuxuu si degan ugu jawaabay isagoo yidhi: "Haddii cadaalad iyo sinaan lagu noqonayo xagjirnimo, marka ha ogaadaan inaan ku faanayo inaan xagjirahay." Zohran Mamdani maanta waa weji cusub oo siyaasadda Maraykanka. Wuxuu matalaa isbeddelka. Wuxuu caddeeyey in dhalinyarada, Muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay ay heli karaan awoodda ay bulshada ugu adeegaan. Guushiisa waxay tusaale u tahay waddanka fursadaha yaalaan waddanka Maraykanka uu weli leeyahay rajo fiican.